Xaramkii baan imaaday maanta, maalintii ugu dambeysay oo aan Jidda joogo. Maasha Allah. Maasha Allah, qofkii nasiib lahaa imaado. Bismillaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Alxamdulilah. Insha Allah khayr. Alxamdulilah. Maasha Allah, waan ka soo baxnay. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeen, insha Allah khayr. Masha Allah. ما شاء الله. مكة آخر يوم، الحمد لله. يا إن شاء الله بري سفران كأهي سعودي عربية، جدة وشدة. بسم الله ما شاء الله. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan wada aadnay Maka. Maasha Allah. Zahra Saalax, Caaisha Saalax, Fartuun Jeelo, maasha Allah, shukran ayaa idin leeyahay. Sacuudi Carabiya maantaan ka tegayaa insha Allah. Waxaan u socdaa London. Wasalaam asxaabta. Boorka cusbaa weeye Jidda. Masha Allah. Airport aad u qurux badan weeye.
Asalaamu calaykum asxaabta daawanayso ku xiran YouTube channelkayga. Safarkii gaabnaa oo aan u soo aaday Sacuudi Carabiya, Jadda, maantuu ii soo dhammaaday, maasha Allah. Waxaan ku sii socdaa London, xaafadeydii,
Yes, please. Yes. Okay, just to make sure.
gurigeygii, xaajigeygii iyo caruurteydii oo aan u xiisay, asxaabteydii, saaxiibaday, family dhammaan, maasha Allah.
This is my Have a safe flight.
Aad waxaan halkan uga mahad celinayaa dadkii soo dhaweeyey mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamij gaar ahna insha Allah waan kusoo qaadan doonaa wixii aan kala kulmay inta aan joogay dalka Sacuudi Carabiya. Haatana waa gunti iyo gunaanadkii, maasha Allah. Aad baan uga mahad celinayaa marka ugu horeyso.
Intii soo dhaweysay oo ay ugu horeeyaan Cadowcadde, familkiisa dhammaan, halkan kuma soo koobi karo. Waxaa halkan uga mahadcelinaya sidoo kale Fartuun Jeelo oo sabab u ahayd in aan dalka Sacuudi Carabiya inaan tago oo aan u tagay gabadheeda arooskeeda, misnana aan soo cumraystay, maasha Allah. Kadib baan inta dambe aan ka sheegi doonaa. Aad waxaan u salaamayaa dadkii soo dhaweeyey dhammaantood. Marka insha Allah barnaamij kale ayaan kusoo qaadan doonaa waxyaabihii aan la kulmay iigu yaabka badnaa, iigu farxadda badnaa, insha Allah. Dee maantana safar baan ahay, safarka saqiran Allah iiga dhiga inta muslim ummadda Nabi Maxamed ah. Soo salaamaya diyaaradda Sacuudi Airline baan idinka soo dhex salaamaya oo ku sugan waddanka Sacuudi, gaar ahaan Jidda, airportkeeda, madaarkeeda.